Waxaa jira caadooyin badan oo si tartiib tartiib ah u dhaawaca kalsoonida qofka. Asalaamu calaykum. Nambarka koowaad waxaa ka mid ah isbarbardhig joogto ah. Midaasna waa mid toxic ah. Midda labaad waxaa ka mid ah hadal xun oo nafta loo sheego, sida inaad tiraahdo "Ma awoodo, waxba ma ihi aniga, waxaan ma qaban kari, waan fashilmay." Waxyaabahaas dhan naftaada uma fiicna, kalsoonidaada iyo maskaxdaadana way dhaawacayaan. Midda saddexaad, cabsi badan oo qalad laga baqo, yacni inaad wax cusub ka baaqato adigoo ka baqayo guuldaro. Waxaa wanaagsan inaa waxaan aad isku dayda marka hore. Guuldaradana waa qayb ka mid ah guusha. Inaad ka cabsatid maloo baahno. Midda afraad waxaa ka mid ah dib u dhigista shaqada. Hawl kasta oo muhiim ah inaad dib u dhigato waxay yareyn kartaa kalsoonidaada. Marka waxaa wanaagsan isla saacadii inaad wax walba qabsatid haddaa awoodid. Nambarka afraad waxaa ka mid ah raadin joogto ah oo ogolaanshaha dadka kale. Inaad qiimahaaga ku xirto dadka kale waxay kaa sheegayaan. Tusaale, hanaa kaa dhex guuxayo, qofaad isku fiicantihiin baa waxaa ku dhehaysaa waxaan waxaana rabaa inaa sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku niyad jabiyo. Waa inaad ka fogaataa wax walba oo kalsoonidaada iyo niyadjabkaaga hoos u dhigayo. Midda lixaad waxaa ka mid ah ka fogaanshaha caqabadaha. Inaad mar walba doorato wax fudud oo aanad isku dayin wax cusub. Taasna ma wanaagsano. Qofka noocaas ahna inuu guul gaaro haba ka suginba. Mar walba wuxuu rabaa wax iska fudud inuu samaysto. Yacni nolosha dhan wuxuu u maleeyaa easy. Noloshan easy ma ahan. Qof walboo guul gaarayne wuu usoo dhabar adeeg, wuu usoo dadaalay. Waa inaad dadaashaa oo aad u dhabar adeegtaa wax walbo. Midda toddobaad waxaa ka mid ah la joogista dad ku niyad jabinayo. Dadka had iyo jeer ku dhaleeceynayo ama ku yareynayo, yacni ku yasaayo, waxay saameyn ku yeeshtaan kalsoonidaada. Nambarka sideedaad waxaa ka mid ah inaad naftaada dayacdo. Yes, waa midda ugu muhiimsan midan. Inaad hurdo kugu filan aad hurdi weydid, inaad cunto fiican aad cuni weydid, inaad jimicsi sameyn weydid, kulli waxay saameyn ku yeelan karaan maskaxdaada iyo kalsoonidaada. Mar walba waxaa wanaagsan inaad maxay naftaada number one aad ka dhigatid. Midda sagaalaad waxaa waaye ka fikiridda qaladaadkii hore. Yacni mar walba wax past oo lasoo dhaafay inaad ka fikirtid ma wanaagsana, xitaa waa dembi, shalayta waaye. Halkii aad wax ka baran lahayd, inaad mar walba ku mashquusho wixii dhacay waa wax laga wanaagsan yahay. Mar walbo hadduu qaladkaa dhaco, waa inaad dhahdaa "Qaladkan seen ku sixi karaa?" ama waa inaad cashir ka qaadataa. Midda 10aad waxaa ka mid ah iska dhaafida yoolalka yaryar. Marka aanad dhamaystirin howlaha fudud, kalsoonidoodu way sii daciifaysaa. Yacni hoola dhex kuu marayso, hoosha waa iska dhaafaysaa, ama wax yaroo easy ah aa maanta qaban kartid aa waxaa u dhiganaysaa dib. Ma wanaagsano. Waxyaalaha yaryarka oo maalinlaha la qaban karo, sida cunto waa cuni kartaa maanta, baahi ma ku joogi kartaa iyo oon iyo biila-aan, baahi iyo biila-aan ma joogi kartaa? Sidaasoo kale inaad ka dhigatid waa yoolalkaaga yaryarka oo maalinlaha ah inaad samaysatid oo aad target yeelatid. Tusaale, maanta gym aa gashay, gymkaaga inaad sameysid maalin walba, saacadii aa aadi lahayd inay kuu qorsheysantaha oo aa aadid oo aa wadid, toos aa u wadid.